Marka Sheekh Umul, wiilkan dhibka loo geystay adeer buu u yahay, adeer laxmi ah ayuu u yahay. Qabiil ahaan waa isku qabiil, waa Makaahiil. Soomaali ahaan cid walba dadku waa naga xiga. Adeerkiisa adeer laxmi u yahay. Sheekh Umulkii nolosheenna saxahayay, dhibaatada wiilkiisa loo geystay, waa wiilkiisii, adeer buu u yahay, adeer laxmi ah, ma garat? Dhibkaasi wiilkiisa loo geystay, berrito Sheekh Umul fadwada iyo dacwada aad ka sugaysid maxay tahay berrito, insha Allah, hadduu waaga?
Meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Noloshayda tan oo kale ima soo marin noloshayda intaasaa social media ku jiraa. Sawirka meesha saaran, wiilkan waxa lagu sameeyey magaalada Nairobi. Ilaahay waxaan ka baryayaa muuqaaladaas inaad indhaha uu Ilaahay saarin, inuu Ilaahay ku tusina kugu duceyna. Anna sidoo kale ma arag, Ilaahayna ima tuso. Wiilka sawirka meesha saaran wuxuu caanka ahaa baa layidhi TikTok, dukaan buu ku lahaa, kareemi waxbuu iibinaya. Kow, wuxuu ka mid ahaa uu ku jiray tiimkaazow. Kadib uu ka baxay layidhi ama uu iska dhaafay fara iyo arrimo badan sir an uu ka hayay. Sidaa maqla idin sheegay, qofka ku kalsoona ii sheego, muuqaalada arkay makuu soo diray yiri mayaan dha anigu Allahay ka Allah nin la dubeynaa Ilaahay ma tus. Wuu ka baxay, sir iyo xoogaa waxna wuu ka hayay mugta uuna yaqaan dadka. Waxaa la yidhi si uusan noo sheegin ama beri wax qaldan nooga gudbinin, ase faraha laga qabto. Waa la qabtay, meel baa la fadhiisiyey, dharkaa laga dhigay, caadiya loo dab saaray. Asaab sida gabdhihii camal asaa la fuulay oo laga dhaansaday, waa la kufsaday, muuqaal laga duubay, muuqaaladii loogu handaday baraha bulshada sidaas lagu soo geliyey. Waa dhacdadii noloshayda social media aan ku jiray iigu yaabka badneed, nin la kufsado, muuqaal laga duubay oo haddana baraha bulshada la soo geliyay, kadib la garaacayo, si xun loo garaaco, hadda koomuu ku jiraayo, tacbaan waay, sakaraad waay, isbitaal u jiifa. Innaa lilah, Nairobi waxa ka soo socda iyo webiga yaa weyn waay. Innaa lilah waay. Waxaanba maqlayaaba maba ahanba asaga qof ugu horreey waxaas lagu sameeyey. Dad badan oo caan ah oo qurbaha qaarkood ka tagay, Maraykanka ha u badnaadaana la yiri, Nairobi inta tagaan muuqaala sidaas oo kale ayagoo qaaqaawan ama iyagoo nin waya la fuulayo laga duubay, rakaato lagu haystaa la yiri, oo bil walba lacaga diraba, rag baaba lacaga diraba bil walba. Haddii kale waxaa la yiri muuqaaladaana soo bandhigaynaa, qoomuluud aad adoo lagu cunayo. Waxaan isweydiiyey su-aasha ah, kan aad xoogga ku qabsateen oo kufsateen oo qoomuluud ku tilmaamaysiin, kan wax kufsadeen muxuu yahay marka? Qaniiska lemaano ya laba nin oo isfuushay, labadaba qaniisiina oo qaanani. Heer meeshii ugu dambeysay ayaa la maray, aakhir zaman waay. Ilaahana amaansado. Gabar la kufsaday iyo gabar muuqaal laga duubay iyo gabar caadi naqta caadi hadda raggii waay. Hadda waadna dareemi kartaa nin aabba ah, family leh. Hadda wiilkan laba wiil u dhalaa la yiri, nin aabba ah oo qoys leh oo family leh, Maraykan ka yimid ama meel kale ka yimid, muuqaal laga duubay soo la cunaya ya adoo wax dubeyn kara lagu dubeey waayte, asoo la cunaya laga duubo kahor baraha bulshada soo gelinayna ama bishii $5,000 dhiib haddii laxtaba dhiiba moogdo. Marka wiilka caawa koomuu jiifaa, muuqaaladina waa lasoo fasaxay. Dad badanaan arkay, anigu ma arag. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan haddana arkin. Qofkii iisoo diran calaamo Allah saaro oon si kama aan u furo. TikToka laga yaabo hor iska soo dira haddii rabaa mugto, calaamad Allah saaro. Telefonka waaba iska bedelay, anaa nambar kala watabe i arki maayaan wixii hore. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Waxaan maraynaa aakhir daraja, meesha ugu dambeysay ayaa la maraya, meesha ugu dambeysay. Tiimkaa zoo waxaa la yidhi qolyo Nairobi jooga waaye, ilkaasaaba heesaa kusoo dardaro. Qolyo Nairobi, dad waxay leeyihiin hal qabiilo, dadna waxay leeyihiin waa tuugi iyo mooryaan is adeegsatay oo qabiil walba loo wijina ma laha. Ciddii lacag sii dollar yaqaanaan, qofkaas haddaa lacag siisid reerkood mid ay kuu soo qabanaya hadday rabaan, weji ma lahayn. Marka aad baan uga xumay, waa adoo nin ah inta dharka lagaa dhig lagaa adeeganaya lagu soo duubaa, xerig le xero waay, dabaqa iska soo lalmi. Nolol ma taal, moogdo nolol ma taal, adoo afyartaada laga adeeganaya wala inaan sii noolaan karin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay nagu shartiro wax walba meesha joogay cidda nin muuqaaladanna Ilaahay ima tuso. Wiil waxaa la yidhi baraa bulshadu caan ka yahay, dukaan buu leeyahay, kareemi waxba xayeysiyaa la yidhi. Anigu ma arag horta, aad baan ugu xumahay. Haddana kooma ku jira isbitaal, waaba isdilaa markaas hadduu soo caafimaado xataa saaba isdilayba.
Miskiinka ah wiilkan.
Fiiri, waraa kuu hayo.
Haa.
Adiga Nairobi maa rajo ka qabtaa? Annadaa kula hadlooya.
Haye.
Haddaad Nairobi rajo ka qabto, wax kasta kor ka salsalaax. Si fiican ii dhegeys, dhagahaada isii. Xigtaba xigtaa layiri waranka xaraftiisa. Inaad
Way. Shaashadda bal inoo garaaca dee, waa ku leeyahay.
Warheedha, macsalaama, waaba liisoo bacee bisinka.
Faadimo. Allahumma najid.
Heega ma inankan u dhiib Cabdiraxmaan.
Saasaa loo cabsanaya in cadal keliyaha dadka wada jaraynaya.
Inankan baa war u haya, u dhiib meesha saaran.
War idiin sheegay dadka kaadiya ka wada socota tiimkaasoo haddaba ii baray inaad idhaahdo tiimkaasoo nacalla idinku yaal, nacasyaad tihiin, masaakiintaad ka adag tihiin, dulli feermeeya, qoomaluudyaad tihiin.
Haa.
Yaa idin yiri ragaa futada laga fuula iyo dumar la fuulaya qashin? Haddaad rag tihiin, ragga iska celiya magaalada joogo cadowga oo Soomaalida walaala Kenyaatiga
Ma wax
Ninka ninka wasaa sow khaniis ma ahayn?
dadka dilaya, dadka dhacaya iska celiya. Nacarad baa idinku taala caku meesha naagaha ilmaha soo aadaysaan iyo masaakiinta.
Shukriye ninka naa shuushay Shuushay ninka Ninka wasaya sow khaniis ma ahayn? Ma nin la wasiya ka wax wasay nin labadaba khaniisiin ahayn?
Khaniisyo waa khaniisyo Waa khaniisyo khaniisyo dhaleen weliba xaaraana fadaraa oo najaasa.
Khaniisiin baa tiin tiimkaasona waa khaniisiin weeye aad iyo aad.
Ha fadara fadaraa wey waraa ardaa adoonta soo fuula dad dad fuulaysa maxaa naga soo doonteen xaaraan iyo dhashooda.
Na walaal tiimkaasoo waa la ogyahay waxay way ay dhageyso, tiimkaasoo waa la ogyahay, TikTokana magacay ku soo galeen.
Adma Braamir baa wacdana annagana na soo waca, annaga idin wasnay khaniisiin Tiimkaasoo.
Haa. Tiimkaasoo waxa weeye anagu ma baqanayno tiimkaasoo walaal, waxa weeyaan waa ogaadeen haddii run la sheegay weeyaan, waxaana madax u ah Ilka Case. Marka waxa weeye dad is urursaday.
Ala Ilka Casa madax uma ahna dhalinyaro ahaan.
Naada dadka weydii Naada dadka car markaas dadka buul bal maxkamadda buul u tur dadka tiimkaasoo waa
Adigu shuushuye damuudka xajiso.
Waa gabadha jeertana gabadha hadlaysa inaad
ogaadeen walaal. Ma fahantay? Maxaan ku dhahayay, TikTokana waxaa lagu bartay inay tiimkaasoo ogaadan yihiin, sababtoo ah beri dhawada isleynaya Ilka Casiyo, maxaan ku dhahaa, Sharma Boy waa ku ilahaa tiimkaasow baa maxaan ku dhahay Majeerteenka hadday arkaan tiimkaasoo inay madaxa ka jaraan weeyaan. Yaa xasuusta? Car soo qora. Way isku hanjabayn. Waa kuwa inanka Majeerteen dilo yidhi tiimkaasoo sababta Ilka Case aad u maxaan ku dhaawacayden maxay tahay? Waa kuwa inanka Majeerteen dila iskugu tegay. Marka waxa weeyaan tiimkaas wala waa ogaadeen taaliqa taana ku seexda magacana seexda magacana iyaga ogaadeen is urursatay walaalo, waana shifto.
Maxkamad Maxkamaddu hadda babliga waxaa la shuuja waxbaa laga haya.
Ma runba wala ma beenta ma
War maxkamadda yaa wax iga haya, yaa wax iga haya, weydii walaala aan falanqayn.
Maya, hay hayn iyo commentigan iyo waxaan looma fiirsaday dee, adigu ma commentigaada fiirsataa?
Maya sugoo shushu. Marka waa kaa dadku aanu qabiil uma hadlay, laakiin waxay ogaadeen kuwa tiimkaasu waxaana madax u ah.
Way kaa soo wacaan shuushay ma hayaan adiga aniga toonna, markaa waa inay ku yidhahdaan waxbaa laga hayaa. Waa iyaga waa tiimkaasoo ku soco qalbi ku soco.
Walaal anigu Nairobi waa tagaa waana waaba tagaa waana tegayaa.
Way baqale, way baqalaysaa shushi. Anigu
Nairobi anigu wallahi waan tiimkaas oo nacrad baa iyaga isin jeedooda ku tar haddaan baleeyahay wixii qoomaluudood ragga fuulan nacalad kulla caleyk.
Haddaba lacag baa loo diraa dhagayso.
Waxa Soomaalida kaliya ka adagoo doqomada oo handikaabyadana caqliga lahayn. Sanad walbana Nairobi waa tagaa waana tegi doonaa.
Dhagayso. Haddaba lacag baa loo diraa tiimkaaso, waxaan ku lacag looga diraa waa Maraykan iyo waxaan ku dhahay Yurub, waana la biilaa. Waxaana loo biilaa in maxaan ku dhahay qofkii ni waxaan ku dhahay ogaadinu yidhaahda ay Nairobi ka dega inay horta waxaan ku hordilaan, ma fahantay? Marka waxa weeyaan dadkan waa la biilaa, waxaana biila waxa weeyaan Ilka Case. Ilka Caso meesha iskeen madax buu u yahay. War Ilka Casow kaale.
Raali ahow, raali ahow, iiga bax, iiga bax.
Aniga laakiin su'aalan ku weydiinayaa abaayo.
Kaale Ilka Casow.
Hal mar isiiya wax yar waa baxa. Biliis.
Faadumoy, haa.
Warheedhe, waxaan kuu waday
Haa. Haa.
Nairobi haddaad rajo ka leedahay ta cidan ma aan hal qabiil.
Haa.
Shaqsiyan waxaan ka ogaa bisaa ka sheegaa iyo waxaan ka maqlay iyo waxaan ku arkay iyo dad badan oo fanaaniin ku jiro, dad badan oo caana.
Way. Shaashadda boqolkii ku tuura, shaashadda inoo garaaca inuu qolka naga dhigi.
Xatii wiilkan hadda Hadda wiilkan waxaa la ii sheegay inuu ku jiray oo kabacdi uu haayay baa la yiri tibsi ama faro, after that laysku dhacay, kabacdi la yiri haye kow asaga aan fara ka qabana camal. Sheekada horta saas waaye, dad badanaa abuuskaas ku jiro.
Haye.
Number two, markaan kuleeyahay Nairobi afaaraha dheerdheer ma la galo, waxaan loo gelaynin.
Oo aan kuleeyahay walaalow korka meemeeri aan kuuleeyahay waxay tahay horta 15 burcad iyo dhaxal dhaxal waay. Waxaan dad badan way jiraan oo lasoo qarxiyey, iyo dad badan oon weli lasoo qarxin, iyo dad badan oo intay dad caayeen la abiyuusay. Eelaboorka Jomo Kenyatta markaa ka degta, eelaboorkaa lagugu imaanaa. Xatii banaanka ma sugaysido, eelaboorka way ogyihiin, waa imaanayaan. Eelaboorkaa loo joogaaba, hebelaa soo degay, hebelaa soo degtay, yee marka taabatay lacala anaa kaa dacwooday. Waxaa dhaa ninkaas miyahaa waqtigay rabtaa ahaato, hala jug dhabo. War eelaboorka dhexdiisa baabuurka kuwa ku qaadayaaba la kiraysanooyaaba aa la dhahaye jugtaa lagaa gedinaa. Asxaan haddii lagu subiyo waa lagu jugjugkeynaa, qofkiyaa loo soo duubaa adoo raaligelinaysa. Fanaaniin ha sheegin, dadka caankaa qaar ha sheegin, dadka businesska haysta qaar ha sheegin. Marka laba leh aa ku badbaadi kartaa: inaad badooda intaad aadan gelin oo tiraadid "Allahuma najina, waxna ma iiga jiraan, waxna kuma darsado." Eeg, hadda dadka qaar waxay kuleeyihiin ogaadeen, ogaadeen bis maahan. Meeqa ogaadeen la dilay? Kanba waa ogaadeen, 100 ogaadeen la dilo oo gabdhaa ku jiro oo wiilalaa ku jiro oo waa tiim dhan oo iswato. Diraa ku jirto, hawiyaa ku jiro, daaroodaa ku jiro. Tiim kaasowgan saddex ay u kala qaybsamaan: kuwa waa kuwa waaweynka dowladda la shaqeysto, kuwa meel
Waxaa jirta maanta dhan inaadeer muudgal.
Ma haystee, ma keenaa fiidiyowga igu
Maya, waan ku siinaya adigana inaad yar isku dee runta sheegay isku dee inaad
wuu la geli karaa, wuu isla duubi karaa anagu Ashraf
Ilaahay waxa uu khashifay baa jirta. Sheekadan waxaan u malaynayaa inay ninkaas ka weyn tahay waxan iyo wax ka weyna inuu jiraa u malaynayaa. Kuwa Maraykan jooga ee taraagyada wada ee mataqaanaa meelahaas soo duuduuba dhahaya, dadka baraarujinaya, ilka casaa imka cashowda ku haya. War waxaan dhan adeer midaan kuu sheego, nin walba nin baa la dhashay. Raggan meesha taagtaagan ee saan samaynaya, nin walba nin baa la dhashay. Aniga walaalkay hadduu ahaan lahaa baa kudhi, hadda waad maqlasaane, over 500 people baa igu daawanaysaa. Walaalkay hadduu ahaan lahaa baan idhi, nolosha tii ugu ficneed baa ku jira, intaan baxaan kaw ka siina, anigana halay dilo. It's simple as that. Wax kale oo u furan ninkaas ma jirto. Ama tiimkaasow ama ogaadeen ha ahaado ama Soomaalida kale ha ahaado, ninkii nimanka wax ku sameeyey adeero hala dilo, hala dilo. Cid kalena ma dilayso. Diin Islaam yaan lala sugin, Kenyaan yaan lala sugin, sharci kale yaan lala sugin, Soomaali yaan lala sugin, meel kaleeta yaan la geegeyn, Maraykan yaan la geyn. Adeero ninkaaga u tag, ninkastoo kuma dilin, waa la dilay ninkan basically, si sharafna looma dilin, waa laba jeer buu dhintay ninkan. Adeer u tag, madaxa ka toogo. Simple as that. Waa wax fudud, madaxa ka toogo. Hadduu isaga noolaadana tolkiisa waxaan farayaa ninkaas, hadduu asaga noolaadana raggaa ha loo keeno, asaga ha toogtoogto, ha ku shiish bartada halka hadduu istaajiso bam bam bam, ha ku shiish barto. Anaa ka baxa dhalinyarada dhalinyarada kale ma kasii.
Maya, inta nin inta nin oo farax xumaysay baa hala toogto. 10-ka nin baa hala toogto.
Ani qof shaksi kuma dhihin, intoodaba hadday 10 baa tiriya, 30 haddii yihiin, 30-kooga ha loo toogto, asaguna ha toogto hadduu soo noolaado. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, sida inaader samsamey marka falanqada duris soo dhawo isku filanaya inaader.
Whatever, thank you.
Ah, waay sida qofka wuxuu qaado qofka la yidhahdo ii sheeg walaal qaado rodo rodo ma u qoran qofka dhamays miya qofkan? Ah, walaal sida.
Asalaamu calaykum, waa Roodo.
Wacalaykum salaam.
Abo, anugu wax kale malihi. Wiilku hadduu caafimaad qabo maa la waraystay mise weli koomi ku jiraa?
Ma koombu ku jira inaader, koombu ku jira.
Aa, waxba ma kala oga miya?
Ha, laakiin waa la sheegay raggii inta qof marka hore ma aqaan koomadu markuu koomada ka soo baxay wuu ka hadlay, laakiin marka dambe koomadu ku laabtay.
Innaa lillahi wa
Koomadu ku laabtay, koomada wuu sheegay de wuu ku laabtay. Nin 10 nin wey.
Wiilkaasaaba ogaa wiilkaasa ka hadlaya inaad sida.
Haa, 10 nin ayaa ninka faraxumeysay, koomadu ka soo baxay, dee wuu ku laabtay. Dee ilaa hadda koomi ku jira, cusbitaalka weyne Kenya ku jira. Marka waxa weeye mataqaanaa waa arrin aad u xun, waa sad. Haddana waxaa kasii dar nimanka truckga wada, nimanka kale oo mataqaanaa oo tiimkaasoo dhahaya oo lacagta diraya. Hadda mataqaanaa waxa la sameynaya waa la dacweynaya. Waddankan Maraykanka sharciga ka jira. Kenyana ninkii nin kufsada qoomuluud lama ogola. Waa aragteen Uganda, Kenya ma ogola, Maraykanay ka diideen. So nimankaas waa la dilayaa, 10 nin way qoomuluud bay sameeyeen. Midda koox waxaa la leeyahay dadka daafacaya waxay ku hayaan, waxay leeyihiin ninka isaga ogola. How 10 nin miyaa la ogol yahay? 10 nin hal qof hadduu shaksi ogol yahay xataa 10 warniyo 10 nin hal nin ma ogolaan karo. Waa waxaan wax aad u xun weeye, waa wax dhaqan xun. Gabar la kufsaan la duubi karinba, iska daa nin raga Oo nin raga oo haddana ninka family man wey, waa nin business mana, wuxuu ku hayaa in adeero iga daaya, in adeero iga daaya, haddaa rabtaan idilow leeyahay, because futurekiisa hadda hadduu badbaado xataa waa caafimaado. Shaqaysan Soomaalida waa taqaanin, ma fahanti? Qofka baahan baa la caaya, qofka maanta tugsanaya iska daa, waa nin la tugsadee. Waa nin arrintaas waa very sad, aad baa uga xumay aniga, waa arrin aad u xun. Nimankaasna waxa weeye 10-kaa nin in la dilo oo la toogto ma aha, wax kale ma jiraan. Laakiin dad baa qabiil ku daafacaya, dad baa maanta khaniis taageeraya, khaniis qoom dhan Ilaahay ayaa ku nacaladay, qoom dhan Ilaahay ku nacaladay. Marka nin hore u socda meega.
Waayahay, isku filna falaqada mala haysta mise waa mise ma la qabsan?
Niyo aniga waxa waa la iisoo diray videoga, laakiin ma daawanba because aniga wiil yaraa wiilal waa leeyahay, ma fahantay? I don't want waxaan inan nin la waxeynayo daawado, ma fahantay? Ilaahay igu carooda ma rabin. Marka anigu ma daawan, laakiin way iisoo direen wax, isla markiiba delete baa taabtay. Horta wax ceebaa dhacay, Ilaahayna maaragta wiilkan hawba uga dhayo. Wixii waxaan sameeyey haba sameeyaane, maxay u soo duubeen? Ani hadda taa isweydiinaya waa taas. Maxaa wixii waaba sameysay, maxaa u soo duubtay? It's just disgusting, ma fahantay? Waa meesha ugu xumeed, waa meeshaas. Marka Ilaah u booga dhayo asaga iyo faamiligiisaba. Wax oo maaragtay laga hadli karo maanaka dad muslina haddana owlaad laha nahay, wax oo maaragtay aan ku wiiqsan karno ama aan ka hadli karno maaha. Waxaa leeyahay Ilaah ku booga dhaga.
Adna waxa laga naxo waa tahay. Way kay ma maqlaysaa? Kay mamuudka ku dhigay. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Ama qofkan gabadhan dheeman maa la dhahaa? Dhamay dhamayn maa la dhamayn inaad hadal.
Ma maqashaa?
Ha, codkaa kor u qado khayr.
Waa idin salaam horta koow. Inta arrintan ka xun ayaa salaamaya, inta qabiilku difaacaysana hortiisa ku helaa, ma fahantay? Horta kow laba maada horta u soo koray. Maadada koowaad waxa waaye
Warheedha qolkan shaashadii inoo qaraaca, qolka hadda soo furay imaad aryaalow, hal mar shashada gacanta inoo saara, waan soo wadaa. War isku filna hor bulgolkas leef golkas haday qarxin karti qarx qeer la ku siiyo. Way ku soco walaale, codkaa kor noogu qaad oo haddaa hurdaysantaa noo sheeg.
Ma hordeysanaye, ma hordeysanaye, ma maqashiin miyaa maxaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco walaale.
Waxaan dhahay horta kow arrintan Soomaaliyey, hadda arrintan aad ka dhigtaan qabiil oo aad arrintan weyney waysaan oo arrintan qofka sameeyey intee doonta ha noqotee, haddaad wallaahi meel aad uga soo hari waysaan, hadda ogaada, ogaada fitnadii horta fitnadii waxaa idinku bilaabatay jiilka jiil ay isku gudbi lahaayeen. Arrintan jiilka jiil ay u gudbi doontaa hadda wallaahi aad xad ku qabat aad ku qaba waysaan. Intaasaa idin dhahaa because yacni arrintan hadal badan uma baahnaba, ma fahanteen? Wiilkaas korboodne wuxuu ku hadla waa sax. Haddii wuxuu dhahay walaalkayga ahaa lahayne waan u aari lahay, haddii aniga walaalayga ismey lahayna waa la dili lahay. Waa sida saxda eh, because arrintan uma baahno khabiil khabiil iyo hadal badanna uma baahno. Waxay u baahan tahay in xad loo yeelo arrintan, aysan ahayn wallaahi bilaahi tallaahi mid walba wiil dhalay hadduu asiga wiilkiis aysan ku dhicin, wiilkuu dhalay ay ku dhici doontaa. Maxaa dhacay? Because jilka jil ay u gudbi doontaa. Waxaan waa faaxisho iyo fitno. Markaa taas ka soo gudbo, khabiilada kale loo saaranaya hala joojiyo. Hadaa shaanshii waxaasaa maqlaayay, walaalayaalow, anaga weligeen wax ma kufsanin, anagana noolama kufsanaya. Maxaa dhacay? Because waxa waaye kamaatudiin tudaan, waxaa samaysid ayaa Ilaahay kaa jaraya, ma fahanteen? Marka annaga dad ma kufsano, dadna ma yacni ma waxaysano, ma ahan inaan dadka baqayna ee mar walba waxa waaye waa tanoo kaleeto aan ka baqnaa. Tanoo kaleeto waxaad samayso haddii adig kugu dhicin walaalkaagaa lagu sameynaa, taasaan ka baqnaa. Marka anaga dad dadka kufsado ma nihi, hana lagu soo darina.
Ma fahanteen? Magaca qabiilada kaleeto yacni Jaanshi iyo Reer Xamar dad oo kufsado ama dad dilo ma ahan. Maxay tahay? Dadka dad ka baqaya ma ahane, waa dad Alla ka baqaya iyo wax faaxishadan iyo waxaan inuu Ilaahay uu ku asiibay ay ka baqayaan. Ma fahanteen? Marka Soomaaliya iska joojiya qabiilada ku difaacaysaan qofka xumaanta sameeya. Maxaa dhacay? Because arrintan
Dhacay. Soo laabo inaadan qofaan ku dejinayay. Soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo. Qofaan ku dejiye weliba. Maxaa ku dhacay gabadhii? Soo laabo inaadan sida qof wuxuu qaado. Soo laabo inaadan kistii soo gal. Waaya susiyay sida warba subul qof dadkan kala habayna dadka hadlina kar kaarbad Kaarbad sugi inaadan susay ba kaarbad ku hadlay.
Horta waa ina salaamay wiilkana laga hadlaa moo meel saaran.
Waaya sida susiyay falaqada bal sida waxaa ka ogtahay inaadan.
Horta gabadhi hadda waan dhegeysana, xiran ka dhegeystay, inkastoo gadaal aan kasoo gaaray. Horta guys, wixii dhacay mataqaanaa wax qurux badan ma ahan oo wiilkan ku dhacay kulley, inkastoo dadku waxyaalo badan isla dhex marooyaan. Muhiimadana ma ahan ilaahu qolada hore wiilka muu ahaado. Problemka taa waxaa waa wiilka ma la dulmiyey. Haa, wiilka dhibaata ku dhacday. Maxay ahayd, ani mana rabin muuqaal nooca inaan daawado, laakiin hal waxaan arkaa u maleyna asagoo wejiga gaduudan, asagoo yaa ku fuulo meeqan inaa ku fuusha la dhahayna waan arkay.
Siiba waa lee tuuray. Ma fahanta? Khadkayga muxum waa lee tuuray.
Okay, waaya marka Susi mudigal gabadha soo hadashay inaad dhamayso hadal.
Sorry walaashay.
Susi mudigal walaal, anaa mud guri susi.
Hadaayina mataqaanaa, wallaahi inaan ku dhaharaway khadka ma iga xuno, waa lee tuuroyaa. War ii
Okay, inaadan cid ku tuuraysa hadda malaha, hadda anaa joogay sida.
Dadka hadalkayga dhibsanaayo.
Maya, hadalkaa lama dhibsanaya walaal, fikirkaada qaado.
Qaadi maya, dadka ituurayaan ka hadlaayaan.
Waa ku siiyey inaadan qaado fikirkaada.
Qofka ituura hadalkayga wuu dhibsaday.
Waay waay Falanqada ha ka bixin, falanqada sida waay.
Dhibsan. Haye haye, kama baxaya, dhegeyso. Qofka ituura hadalkayga wuu dhibsaday, hadduusan dhibsanin ima tuuri lahayn. Ma fahamtay?
Way inaadan hadda soo kuma soo celin aniga adiga ha qaylin.
Qabiil aniga laga dhigin. Adi ma ahan.
Cid ku turto ma jidho.
Adi maha.
Waay, falanqada qaado hadda, wixii hore ka raalli anaa ku dhahay falanqada qaado walaal.
Kingo wallahi waa lee tuuray.
Lugahan maxay toole jijibin oo hablaha ayaga caaya, wax yaabo cajiiban ku sameynana afkiisaas waa kii ka lahaa. Niman badan oo ogaadeynana way saarnaayeen meesha. Marka timkaaso inay qabiil ahayn ma odhan kartid, waayo dheh isagaaba afkiisa ka lahaa. Anakoo timkaaso baa noo jooga, Ogaadeen baa iskale Kenya, Nairobina iskale, maxay toole wax walba wayna sameynaya. Marka waxay laba xaala ay kala baxaysaa: ima ay tahay dad ishayaan Ogaadeen oo doonaya foosta gaboobay gaboobay inay ku riixaan oo maadaamay Ogaadeen sheegtaan oo waxaan kuriya nagu dhaliiliyaan, annaguna ma doonayna inaan dhex galo run ahaanta hadday taasi jirto, ama de waa heerkaasoo meesha siday leeyihiin ay yidhaahdaan mar walba ay yidhaahdaan annaga tiimkaasoo banahay meesha annaga ka talina, maxay too jiraan oo ay dadka tacadiyad u geystaan oo qabiilka wixii kasoo horjeeda siduu sheegayay oo ninka meesha fadhiya ay dhab ka tahay oo dadka ku qabsadaan oo ku dilaan. Waa labada xaalo weeyaan. Laakiin ay tirahdaan tiimkaaso ma aha Ogaadeen, ma aha maxay toolay, ma aha maxay toolay oo meesha Ogaadeen ma xukumo, yagaaba lehday afkooday soo fadhiisteen, annaka Ogaadeena meesha ka talina, tiimkaaso baan leenahay.
Haye waay, su'aal ma ku weydiiyaa qalbi?
Qofka Qabiilka cay marka labada noo kala saaro oo hadday foosto tahayna wayna ka aamusna, haddii kalena waxaan ogaanayna Ogaadeen.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa qalbi? Su'aal ma ku weydiiyaa? Inaadeer, su'aal ma ku weydiiyaa? Ogaadeen waa badan yahay, waa beel ballaaran.
Ha inaadeer ha ha
Ilaahaygi subxaana watacaala sheekh iyo shariif ba ka dhaliyay. Afar ciyaar suuq oo mooryaanon Ilaahay aqoon oo kaadibiin oo kaalixiin oo islaamka qaata culdariiqyaha oo halkaa u taagan, markale Ogaadeenoo dhan afka u saar, aakhriya iga cafinaya.
De inaadeer, haddii iminka Hargeysa ka dhacdo
Afar qofood Ogaadeen ma matalaan, marka dusha ka saarinina.
Maya, laakiin dee eeg Shuushu, inaad ari dhegeyso Shuushu, haddii maanta aad adigu dhibaato geysato, waxaa la odhanayaa gabadhii Shuushu yay ahayd, waa Habar Gidir bay ahayd baa lagu odhanaya.
Eeg.
Taa macneed waa hayb ahaantaadu baa lagu sheegaya. Taa macneedu maaha Habar Gidir oo dhan baa xun, dee maaha.
Anigu maxkamadda inaadeer mid ma samayn karayo, mid ma samayn karayo, ma fahmaysa?
Haddii la yidhaha qofku waa qoloma.
Qofkii afkiisa isagaa iskale soo maahan. Anigu wallaahi oo billahi watallahi Ogaadeen dushiinaan kas Ogaadeen dad goba oo nasaba oo maxaa islaan Ilaahay ah oon qaato culdariiqiin ahayn oo ehlu kitaaba oo wadaada oo culumaa ayay u badan yihiin. Afar ciyaal suuq oo Ilaahay aan aqoonin looma qaban karayo, ma fahmaysa? Tusaale hadda markaan kuu soo qaado aniga casoo wax dhibaataynaya weligay ma arkinin, haddana tiimkaasoo wuu taageeraa, ma fahmaysaa? Runtii laga hadla baashaa fiican mogtaa tiimkaasoo dhalinyaro ahaan hadda maahan de, hadda waxaa soo baxay qurunkoodii iyo qashinkoodii hadda soo baxay. Laakiin de tiimkaasoo marka hore dhalinyaro meesha Nairobi joogta iska xaraabaysata waxaasay ahay. Laakiin hadda waxaan dambe oo maaragta qashinka walaala hadday soo baxeen, sanooyinka ugu dambeeyay soo baxeen, laakiin dadka dhan Ogaadeen oo dhan intaasoo milyana oo bari iyo galbeed iyo koonfur dega, dee afar qofood afar dhoocil anigu ma wasaqayn karayo, ma fahamta?
Waay imika imika
Qofka Habargidir wasaqaynayana isay u taalaa.
Dee anagu wasakheeba kuma lihin. Shuushiya inaadan Eeg, dhegeyso, reer kastoo Soomaaliyeed sheekh iyo shariif waa leeyihi.
Haye.
Ma reer wada xun baa jira? Ma jiraan. Reer kastaba sheekh iyo shariif waa leeyihi.
Waa wada leeyihin reeruhu, dee ma wada xumaan karaan.
Waa sababtaan uga reeba soo maahan anuu yidhaa hala kala
Laakiin waxa weeye haddii la yidhaahdo qoladaa wax geysatay waa ayo, haddii maanta la yidhahdo Shuushu dee waa ayo, dee naag Habar Gidira, haybtaada Habar Gidira, taa macnaheedu ma aha in Habar Gidir oo dhan dee dhibaatada markaa geysatay. Iminka qoladan la sheegayo waxa weeye niman ku magacaaban inay ogaadeen u badan yihiin, reeraha kaleba haba ku jiraan, taasaa keenaysa in magacii ku dhaco.
Wallaahi nimankaas dad badanna waa dhibaateeyeen.
Maya.
Maxkamadda run ma doonaysaa?
Cabdiraxmaan, horta mid aan idinka saxo.
Maxaa le hal mar qalbi aan ka dhamaado.
Tiimkaasow ha may Sugan kugu dhameeya Cabdiraxmaan, horta mid aan idinka saxo. Tiimkaasowgii saxda ahaa oo 2015kii soo baxay badankooda horta Maraykankay joogaan. Runta anaa kuu sheegaye, qabiilna ma ahan tiimkaasow. Hadda wiilashan TikToka jooga iyo heestu markay soo baxdayo dadku ayagaa dad ku shaabadeeya ma ahane. Tiimkaasowgii 2015 soo baxay, 16, 17, magaalada kale waxaa keenayay 90% tareeglayaal bay noqdeen oo Maraykanka joogaan. Horta waa mid iga qabta. Tan labaad, qabiilka wiilashan ma ahan, waa qabiilo badanoo isku jira weeye, laakiin raggan bimaa inuu rag awood leh oo magaaladiisay doonaan ka yeelaan bay usoo kaxaystaan magacaan oo usoo jiidaan. Asaguna heesta wiilku waa kusoo daray, fanaankuna dee wax kasta waa ku dari karaa. Maantadaas Hilka Case haddii la weydiiyo ficilada iyo dhaqamada ay sameeyaan, ma u taageersano, kumana ufaano, kumana laabtana kuma garaaco. In la dhaho waa Ogaadeen, anigu hadda markaan dhaho tiimkaasoo baa waxaa sameeyey, Ogaadeen baa sameeyey ma ahan. Saddex sarkhaan oo nolosha ka dhacay oo darogadooda ka raadsaday weeye waxaan ficiladay samaynayaan, waana la adeegsadaa.
Wallahi aan kaa dhex galo Inaadeer, inaadan kaa dhex galo. Hadday ogaadeenkii markaan ka hadlayno ogaadeenka dadka iska dhaf, ogaadeenka TikToka jooga hadday leeyihiin tiimkaaso annaka weeyaan, hadduu leeyahay Daaroodka nool annaka weeyaan, hadduu leeyahay inanka garaadka oo leeyahay tiimkaaso annaka weeyaan, Hadduu leeyihiin bahalka maxay toolay inanka Ilka Casada tiimkaaso annaka weeyaan, hadduu leeyahay inanka maxaa la yidhaha Sakriye Oji tiimkaaso annaka weeyaan, hadday leeyihiin maxay toolay odaygii maxaa odayga brambri gabyi jiray maduusha uu leeyahay tiimkaasoo annaka weeyaan, maanay ahayn inaan iyaga yihiin iyagii baa leh maxay toolay annaka weeyaane.
Waryaa diyaas bare.
Haye, su'aal inaadeer quruxay dhegeyso.
Walaal, ma hadalnaa.
Adigu waxaan ku fahmay hadda ma Isaaqaa tahay? Isaaqa TikTok jooga ma xukuma afka wasaqda halkan dadka la taagan, ma xukumaan de Isaaq oo dhan. Samaroon oo dhan inta joogtaa ma xakunto Samaroonka wasaqda halkan joogtaa. Habar Gidir inta joogtaa wasaqda halkan ma xakunto. Dadka yaan loo qabanin, dadkan baraha bulshada iska yaacaya ee inaadeer afkuleeblayaasha ah yaan loo qabanin. Qof waliba wuxuu leeyahay qof caytama.
Oo dhibaatada geystaan soo tolkood laga qaadi maayo.
Dee wixii dhibaatada geysta maxkamadda si toos ah uga wada hadal.
Qofku maanta haddaan anigu eeg haddaan anigu dhibaato geysto amba qof aan maanta gacan igaga dhacdo, qofka sow hayb ma yeelanayo tolka.
Fiiri maxkamadda. Dee Maxkamadow laba kala saar, laba kala saar. Eeg, waxna waa qofku wuxuu shakhsiyadiisa intuu u geysta magtiisa tolkiisa laga rabaa, ma fahmaysaa meeshaan ka hadlayo? Waxna waa wax urur gaangisa oo mooryaana oo maxaa la anagu Soomaaliya Muqdisho waxaan qabi jirnay waxa la yidhaha ciyaal faaca xilligii nabadii, dee wixii garanayaa garanaye, ma fahantay? Waxna waa mooryaan maafiya ah. Hadda jiriyaa laga yaqaanaa dhinaca Burco soo maahan, dadka baabi'isoo dhibaataysa. Dee jiridaas dad way leeyihin, dad way ka dhasheen oo lama diidana, laakiin waalidkii dhala wax u qabsoomaya ma ahan, oo wax fadara oo najaasa ummadda Ilaahay itixaan ku ah.
Dee waxaan dee cid kastay saameyn bay ku yeelanaysaa haddaan haddaan laga hortegin.
Kuwaanuna waa sidaas oo kale ummaddu geeska ka wada istaagto.
Dee eeg fidnada haddaan laga hortegin.
Laakiin Shukri, aan kuugu daree Tiimka Burco jooga waxay geystaan reerkooda lagala xisaabtamaa, oo reerkooda haddii ay dhaawac geystaanna dhaawac magtiisa laga qaadaa, hadday dhimasho geystaanna dhimaanadooda loo raacaa oo lagala xisaabtamaa, reerka la raacaa.
Horta fiiri qalbi. Problemka jira bulshadeena waxa weeye tiimkaasow markii la maqla lagaba hadli maayo, taabuugaa laga dhiga, ayaguna in laga baqabaqanayo intay isu arkeen ayay wax allaali waxay rabaan oo fadarada najaasta ay samaystaan. Haddii laakiin waxay sameeyaan oo dadka ay dhibaatooyinka u geystaan oo kale laga hadli lahaa, waxaan maysa dhicin hadda maalin dhaweed wiilkii fanaanka Hal mar bayaan dhamaystir ereyga.
Laakiin Shuushay, mid baan ku odhanayaa. Qalbi.
Qalbi adoo raalliya, wiilkii fanaanka ayo Nairobi jooga ii sheego ilmaha ka xanuunsanaayeen, isaguna xanuunsanaa, muxuu ahaa magaciisa? Soo qora, soo qora walaal magaciisa.
Iidla Yare, Iidla Yare.
Iidla Yaray maalin dhow mid kamid u dhaaranay, Ilaahay baan ku dhaartay, qolkiisa ugu tagay, fideogaas maxkamadda ilma adeerayaal usoo dira, siduu uga hanjabayo oo ugu dhaaranay ma malay karti. Iidla Yaran haddaad u malayseen dhowr jeeray gacan u qaadeen xitee ma keligiisa may anigu waxaan aqaanaa gabdho fanaaniin oo saaxiib nahay oo Nairobi
Aya shuushuye qalbi.
Yare wuxuu uga baxay meeshaba Waa iyaga wuxuu uga baxayba iyaga miyaaba cabsidooda.
darteed uga cararay.
Waryaa Cabdiraxmaan.
Walaalaha ayaga dad keligiis maahan, keligiis maahan, dad badan oo caana uga baxay, ugaana uga tegay, fanaaniina uga tegay, dad caana uga tegay.
Sug sug adigu karti badanayso.
Wallaahi oo bilahi nimankaa xaaraan bay Nairobi ku haystaan, waana ku dhibaateeyaan dadka. Marka intii la qarin lahaa laga hadla dee.
Maya Shuushay, waxaad ku dartaa Hanad waa ayagii dilay. Hanad waa nin Ogaadeena, maxay u garaaceen?
Waa nin ogaadeen oo hanad keliyaha hanad yaa u shirqoolay xitaa wiilkii ma xasuusataa?
Gosaha u garaaceen.
Maxaa la bahgariga ahaa yaa xasuusanaya? Hadda kor isagaba la dilayay oo Daahir Candha u dirsanayay, ma xasuusanaysaa? Soo tilkaa laga soo jejebiyey in adeerkiisa waa ninka u jejebiyey. Naada waxaan fadaradaa dhinac ka wada istaaga. War heedhe, Ciyaal suuqiina.
Qalbi Anagu topigaanu ka hadlaynay baaba wuxuu ahaa, horta soo dhowo shuushay, topigaanu anagu hadeerta ka hadlaynay meeshaan aan u saarnayn baa wuxuu ahaa reer kama dhigi karno, reer ma aha dadkan, waa dad dhintay, reer iyaga isku tilmaama. Marka inaga maxaa inoo waajiba? Eeg bal shuushay, dhegeyso walaal, gabadh Habargidira baa tahay. Markaad adigu gabadh Habargidira oo aanu garanayno baraha bulshada ku joogta, gabadh Habargidira inay tahay ku joogta aad tahay, anigana tusaale aan gabadh Isaaqahoo la ogyahay Isaaq ku joogta baraha bulshada aan ahay, hadhowto walaalo marka uu Burco ama Hargeysa ama meesha leeda guray ceel ama haddii bayd may cadaada ay dhibaata ka dhacdo, walaal waa in marka aan anigu sibood gareeyo, aniga iyo inta ila midka ah ee ila dhalashada ah ee ila reerka ee social media joogta, aan laabta garacnan idhahdo waxa weeyaan tiimkaasi waa tiim hebelow, waa tiimkaygii, waa tiimkayagii, ninkaan isku yara dhacna baan idhahdo haddii ababayd may haddaan nahay reer anigu tiimkaygii adkaa haddaanan ku adeegsanin anaan saasunyada saa lagu odhanayo ninka ragga waa lagu dhabaya. Imika inantana Saxarli waxay noo sheegaysay oo imika inanta kale Saxarli hadda ay noo sheegaysay Xuseen Oji oo maalin dhoweyd dhahaya rag baa inta loo tago oo la dhabayagoo la waxaynayo, saa lagu samaynayo, saa lagu samaynayo, tiimkaas soo samaynayaan, soo duubayaan oo keenayaan. Anaa daawanaya kutiriyanta Saxarla hadda inala joogtay saarani habeen dhow Sakriyo Oji oo saa dhahaya tiimkaasow ayaa samayn doona nin inay kufsadaan oo fidiyoya ka duubaan oo qaar badan ay saa ka sameeyaan bay dhici doonto buu lahaa bay tiri Sakriyo Oji, isagoo afka reerkooda Ogaadeen ku hadlaya, weliba ku hadlaya haddana afkii nimankii loodhan jiray tiimkaasow. Anigu hadda waxaan taaganay shakhsiyan inaynan tiimka u saarinin reer Ogaadeen lahayd, horta aynan u saarin, laakiin qof kasta oo tiimka ku lug leh inaynu in adeer gacan nabinin doono kaga dhigno.
Sakriye ojiga aad ka sheekaynaysaan Ogaadeenka uu sheegayaba Haddeer uu soo dhex galay Sakriye walaala Muqdisho uu ku dhashay, walaashay macaan in adeertayaa dhashay, weligii iyo allihii meel Ogaadeen taagay musarkin. Haddeer Maraykan iyo Ogaadeen isugu horeysa, idinkuna waxaad u malaysan inuu Sakriyaba kale yaq war meesha marka la iska xaraabaysanayo waa meesheeda iyo kaftanka. Wallahi uusan Sakriye waxba ka garanaynin tiimkaasow iyo ma garanayo dee social media ahaan iyo reer ahaan inay isu bartaan, laakiin dad uu la dhaqmo xitee ma ahan. Sakriye walaala tawfiiqu ku dhasho kusoo koro intaa kula soo ekaaday shaqana kuma le meelaha ka sheekeynaysa.
Waay, muudkay gala dadka kale aan jaanis siinayaa. Bal shaashadda inoo garaaca. Faaduma Buraanbur, soo dhawow Faaduma. Halkaynu garanay waa dhaaftay. Xasbiya Allah wa nicma wakiil.
Ma shaqaynayso ha.
Waatan waa adkaatay, waa fogaatay. Ina lillahi wa ina ilaihi raajiun. Inaad dhamayso, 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 inaad dhamayso. Waaya, qof kasta waa siinaya kumitiga ka soo muuqdo. Ma dhamaystay? Waaya, sidaa Faadimoy.
Daa ugaas, sii daa waa Waa dhamaystay Wadaan saaranahay.
Dhamayso. Waaya, dhamayso.
Suhaybow.
Ah.
Wiil baa haddaa soo koray, wuxuu dhahay arrintan tiimkaasoo waa markii ugu dambeysay oo wax laga qabanayo. Uma malaynayo tiimkaasoo dhibaato badan bay geysteen. Magaaladii Kenya ahayd way qurmiyeen. Magaalada Kenya ahayd waxay bareen shaxaad, waxay bareen dhac, waxay bareen maxaa la dhahayay ii sheeg. Magaaladii Kenya horta way qurmiyeen. Dadkana uma malaynayo, wallaahi bilaahi, in wax laga qaban karo uma malaynayo. Soomaalida kale oo dee Daaroodkeenan kale inuu wax ka qabta maahane, horta Ogaadeen dhexdooda inay dadkan wax ka qaban karaan uma malaynayno, because dadkan tiimkaasoo laleeyahay dhacdadan uguma horeyso. Wiilkan ay jaa-ifeynayaan, wiil waxaa jirta nafta dhan ay dhaafiyeen ee kow ka siiyeen baa jirto. Haddaad ogtihiin haddii kale ma garanaya. Arrimo kalaa jiro, dad badan ay dileen ee nafta dhaafiyeen baa, caruuro badan ay kufsadeen baa jirto. Marka arrinta la leeyahay dadkan hadda ugu dambeyso, aniga koley hadda waxaan leeyahay Daaroodka kale waxaan u dirayaa fariin: Ogaadeenow, waxba kama qabanaysaan tiimkaasow ee Daaroodka kale waxaan leeyahay waxa ka qabtaan arrintan. Daaroodka kale ha soo faragashtaan oo waxa ka qabtaan. Ogaadeenkan waxba kama qabanayaan walaal. Arrintanna way sii soconaysaa. Maanta Ogaadeenkooday kufsadeen, berri toolena ciyaaladeenaa ku xigayo, ma fahantay? Berri toolena ciyaaladeenaa ku xigayoo la kufsanayaa. Qoomaluudnimo iyo balaayay keeneen. Marka Ogaadeen waxba kama qabanayaan ee Daaroodkeena kale ha soo faragashta arrintan ee tiimkaasoo tiirka ha geeyaan, ha wada toogtaan, mid mid ha u toogtaan, yaa laga baqin. Wallaahi oo bila oo talahay wixii qarasha diyaar baan la nahay. Daaroodka kale ha toogtaan. Ogaadeen waa arrintan waxba kama qabanayaan, because dhacdadan dhowr mar bay dhacday. Wiil waxaa jirta xataa kow laga siiyo reer Muqdisho ah waxba. Marka aniga waxaan leeyahay Daaroodka kale ha soo faragashtaan arrintan kuna socda.
Waayahay, sidaa Faadimoy. Dadka hal mar shaashada gacanta saara, waan soo wada qabanaya.
Dhegeyso, midda kale anigu waxaan la yaabanahay wadanka leeyahay dowlad buu leeyahay Dowlad buu leeyahay wadanku maxay tahay Hadda mid baa maalin dhexaas aad odayadeena wuxuu sameeyey oo dad laayay oo dad qalayoo hadda waxaan wax laga qabtay maanu arage.
Qof kastana waa soo qabanaya, wax soo tuurta soo qabanaya. Dadka inoo qarxiya ku soo walaal.
Walaal, sideeda waxaa la indhuhu run bay ku ooyaan, wax been oo waxba ka jirin. Dowlad meesha kamaba shaqaysaba, dowladeed maba jirtoba oo wallaahi ah.
Dadkana walaala dowlad iyo xadhig ma baahna, halka madaxa in laga siiyay u baahan yihiin, because dadkani waa dad waxaan ku dhahay qoomaluud ah oo qurun faafinaya oo wallaahi oo bilaa hadda idinku halka intaasaad arkasaane waxa yar Soomaali waxay aragtay moogta indhaha ay indhaha ku kala qaataa inta la hayo oo firiyoosha laga hayo oo rikaato lagu haysto oo lacagta laga qaadaya. Waxaan ku dhahay kun ka badan run baa la isu sheegayaa. Waxba walaal waxaas kama jiraan. Dowlad baa waxaan ku dhahay haya marka waxaan ku dhahay wax arkaan bay yaacyaacaan, waxba kama jiraan. Meeshana walaal waa lagu kala cararaya, cid soo gelaysana male, wadankana waa laga kala guraya, ummadda islaamkana maba soo gelaysaba, caruuraha laga cararaya. Ceeb baana walaahi bilaahi til hooganaysaa.
Dadka aad iyo dadka
Beenayn sababta
Haye, ma qaataan marka bal isuga walaalayaal, dhowr maclaysiya waa layga qaatay.
carruurta u joogaan dadka carruurta u joogaan waa in waa in waa in waa in ay ilaaliyaan carruurta, especially reer America, reer Europe.
Mustafa, waa ma ii dayn kartaa?
Carruurta u joogaan wayna
Ma ii dayn kartaa?
Mustafa Gabadha iskale, gabadha mutuga kala. Sidaa Faadimo.
Ku soco, ku soco.
Thank you.
Hay hay.
Thank you. Ha, horta waa asalaamaya King Sahabi, asxaabta meesha saaran. Wallahi horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax xun baa dhacay horta. Wax xun baa dhacay. Soomaalidana waayadan dambe waxaa xun aad bay ugu soo badanayaan. Waxa waaye wiilka horta miskiinka ah Soomaaliyeed, qabiil baa Soomaaliya oo dhan ina wada qaado, ina wada waalay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay horta u dhibdhaamo. Nin raga dil waagaya iyo nafta in laga gooyo, nafta la dhaafiyo. Weligeeda rag isdili jiro oo mag la kala qaadan jiray, laakiin nin raga oo waxaan ku eri subxaanaka yacni ilaahu ay tusin dadka fiidiyoyaasha arkay wax ooyaya mooyaane wax wallahi hadalkii waa dadkii soo bixi waaya, ilaahuna ha i tusin. Marka sheekadan waxay aabiyo hooya leedahay, adeer, arkiibiyo wax la dhahaa jira, arkiibiyo. Arkiibiyo hadda idinku ma garanaysaane, waa mudxaf, waa meesha lagu kaydiyo historyga. Adeer, life wixii aa ka dhahdaa arkiibay ku jiraan. Niman waaweyn oo Maraykan jooga oo sharci USA sharci ku leh oo American citizen ah ayaa arrintan bilaabay, arrintan amar ku siiyey, lacag u diray wiilashan inay wiilkan iyo dadka la midka ay dhibaateeyaan. Ma fahanteen? Beenna ma sheegaaye, Maraykan bay ka dhex bilaabanaysaa. Sababta waxay uga dhex bilaabanaysaa, qof miskiin ah Afrika lacag iyo musuq maasuq iyo waa lagu kala gadan karaa, laakiin qof miskiin ah oo dhibaataysan laguma dhibaatayn karo. Lacag America inta laga diro laguma sibood garayn karo koox. Caawa wuxuu yidhi wiil ka mid ahaa maalintii dhawey dadkii amarka bixiyey oo duuban, wuxuu caawa yidhi maxaa la dhihi jiray, anigu tiimna kama mid ihi, tiimkaasoona kama mid ihi, tiim hadalna kama mid ihi. Anigu walaal aabbaa tah, hooy walaal baa tah, naag baad qabtaa, wiil baad dhashay, wiilkaaga isaa loo galo jeclaan lahayd wiil Soomaaliyeed oo weliba ina adeerkaaya caawa saas u gasheen. Ma fahantay? Marka hooye aabba idinka idin dhehaysaa, hooye iyo aabba idinka idin dhehaysaa, nimanka American citizenka ah oo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhehayn oo isyaqaano duubanow, adeer laysagama haraayo. Wiilka miskiinka ah xaqiisa annagaa Soomaalinimo iyo islaamnimo idin dacweynayno oo maxkamadaha Maraykan idinla korayno, idinku markhaanti furayno, evidensigii fiidiyoyaashiini aad amarka ku bixinaysaan annagaa keenayna. Okay, sababtoo ah meesha Kenya la dhaho dad badan baa degan, dad badan baa maxaa la dhihi jiray maato Soomaaliyeed oo dhan baa kusoo qaxday. Maalin walba dad muslimlaa la dhibaataynaya. Qof walba hadda iga horreeya waa maqlayseen, dad badan baa fiidiyoyaal laga hayaa, dad badan baa rikaatooyin lagu haystaa. Dadkaani wax waaye haddii ay sharciga Afrika ka wen yihiin, dadkii Maraykan ka abaabulay baan anagu qabsanaynaa, maxkamadna la koraynaa. Minnesota iyo Maraykanna waa la wada joogaa. Waxaana ballan ku qaaday inaan wiilka miskiinka xaqiisa islaamnimo iyo soomaalinimo aan ugu kacno, sababtoo ah ninka ragga ah nafta in laga gooyo waa geeya geerida wax mar bay nolosha dhaantaa. Caawa in inta xabad ay ku dhuftaan uu dhinto oo ay ma kala qaataan dadkii uu ka dhashiyo dadkii dilay ayaa fiicnaan lahayd. Intii caawa wiilka yarkoo miskiinka ah noloshiisa lagu ciyaaray, wuxuu koomada la gelayaa waxa waaye waa qaracan, qalbigii baa jaba. Waa nin raga, nin raga waxa waaye oo subxaanaka yaa cadiim. War waxaan niyow haddaan waxaan laga dhiidhiyin oo laga kicin, dad badan baa waxay ku leeyihiin dadkan sharciga ma qabto, dadkan waxba lagama qaban karo. Waa laga qabanaya. Waxaa la yidhi geelow daaq oo daaq oo daaq oo maanta cin daaqdaa laguu yaabaa. Maanta sooma duubna. Haddii shalay la qarin jiray, maanta sooma duubna. Sheekadan waxba yaan qabiil lagu riixin. Qabiil horta waxaa dameerkii dhulkaa maraaya dad buu leeyahay. Qabiil wayba tegaysaayo, Soomaali qabiil bay ku socotaa. Kay dhibaateeyaanna waa un iyaga, ma fahantay? La isagamana haraayo oo kole isaguna raalun buu ka dhasho. Waxaa la xabaalba ninkii laa qori tagta.
Anigu Nairobi ma joogo, Maraykan baan joogaa. Aad baana wiilka uga xumahay wixii ku dhacay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu xataa hadduu noolaado, xataa uu soo kaco adduunka, xaggee buu kaga noolaan ninka isagoo intaasoo nin fuulayso, fiidiyoyaashiisa meel walba yaalin? Waxaan baa ku dirayaa culimada joogta Kenya oo Sheekh Umar ugu horeeyo oo Shibili ku xigo: Ilaahay intaa ka baqdaan, ummaddan mas-uul baa ka tihiin, waa laydin weydiinayaa. Waxa xun oo Kenya ka dhacaya ka hadlo oo khudbada Jimcaha ugu sukaysa kusoo qaata. Niyowa muud baa idiin gala ku socda. Wallahi dhiiggaa boqol i maraya, Ilaah baan ku dhaaf. Waxaanoo kale wax islaamnimada gaalada kuma dhiirato. Waxaan ay dadka Soomaalida muslimiinta dhaqanka sheeganaya, annagu hadda ogaadeen baa nala dhahaayo, dhaqan baan lanaha annagu, khaniis baa lihi. Caa wuxuu dhahaa iskarioji Garow tii ka dhacday, tii halkaa ka dhacday, tii Qardho ka dhacday. War Garow iyo Qardho kuwii ka dhacay tiirkaa la taagay dee, midkaasaa loo jarjaray. Gabadhii Saabiriin dishaa ugu dambeysay, gabadhii Caasheed nimanka kusadaa adugeyd. Adeer, meeshaan dadka waa la dilayaa. Qofkii qof islaama dhibaateeya waa la dilayaa, waana la xirayaa. Kuwa Maraykan jooga oo Sakarioji kuwa ugu horeeya oo ilka casaqays ku xiga, adeer, maxaa hadalkooda, maxaa magacooda afka ugala baqaya? Adeer, sharciga Maraykan baa idinla koraynaa, isku diyaariya. Ballan waxaan ku qaaday intaa abaabulo inaan looyaro idiin qabsano. Eeyaaliyahow, dadka masaakiinta ood ku dhibaataynaysin Afrika.
Waayahay. Horta arrinta waa adag tahay, bala ku ciyaadhe. Horta nin dhan oo dhahaayo war in adeerkiin baa ahay, warheedhe, oo 10 nin lagu kursaday, Ilaahay kugu dhaadhe, dhibaato lagu sameeyey. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Warheedhe, dhegeysta.
Haddana ku daree la jiro, haddana ku daree ni ani family man baan ahay, walaalo, family ina adeerow, family man baan ahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ha way falaqada dadka ka dabageeyo, dadka hadalka soo galay waan soo qabanaya. Shashada gacanta saara, 700 oo qof waan soo wada qaban doonaa. Qofka kumiti ka soo muuqdana waan soo qabanaya. Qof kastana fikirkiisa wuu ka dhibanaya meeshaan. Way taa waa taa ina adeer. Marka ninkaa horta ma ahan, waa toddoba nin Ilaahay kuu dhariyey. Bal toddoba nin oo isku qabiil ah, isku famil ah, dhegeysta, oo wiilka dhibaata. Xaqa waa in laga hadlo, xaqa waa in laga hadlo weye. Dhegeysta marka, toddoba nin oo isku famil ah, bal fiiriya, ilma adeeryaalow, kumitiga ku qora. Dadkiina muud ku jira hataa qof kasta kumitiga kusoo qora, inta hoos joogta, inta kor joogta, waan soo wada qabanaya. Qof kastana fikirkiisa waa siinaya. Toddoba nin oo isku famil ah, weliba 10 nin weeye. Ninka markuu soo naaxay hadda ugu dambeysay oo uu soo naaxay, wuxuu yidhi 10 nin bay ahaayeen buu yidhi. Bal fiir, Ilaah kuu dhariyey waay. Odaga afqalooc halkaas wuxuu leeyahay simkaasow, simkaasow afqalooco. Maxaa ka dambeeya marka? Si toos baa walaalle, si toosa ciidanka hogaaminaysa lagu sheegaya. Annaga dadka xaqa dhibaatada laga galay waa u doodnaa. Qolkan wuxuu u furan yahay qofkii dhibaato loo geysto in loo doodo. Warnamada bal halkaa dul istaag haddaa falaqada la socotid. Waay, sidaa falaqada.
Falanqadani waa mid argagax leh, waa mid taariikhda inaan qolkan weli noocan oo kale dad la dilay iyo dad la dhacay iyo waxaasaan u doodi jirnay loo yarro u ahayn, laakiin caawa tan hadda meeshan lagu hayo waa mid taariikhda inoo dhimanayd. Bismi illaahi araxmaani araxiim, waa mucjiso, mid subxaanallaahi ah. Haddaba waxaan kula talinayaa falanqada intaanan gelin, horta shaashada noo garaaca, life goolka inoo qarxiya, sheergareeya qolka. Intaa idinkoo muud ku jira ayaad garaaci kartaan shaashada. Halkaa markaan qolka uga gudbo, waxaan qof kasta kula talinayaa oo Soomaali ah oo nool qurba haddaad joogto, xidhiidh ha la yeelan, kontakti ha la samayn dadka Soomaalida ah. Daris haddaad la tahayna ka guur oo ka fogow. Gudaha Afrika haddaad joogto, iska xidhxidh oo ka fogow, iska warhay, ha u dhowaanin. Qofka hadduu Soomaali yahay waa sunta harkaha.
Meesha ogaadeenaw soo qabsada, ogaadeenaw idinkana soo qabsada.
Waa dad cuquba ku dhacday.
Arrintaa idinka aad miyay qusaysaa iyo daaradoo dhanbo, daaradoo dhan soo qabsada hataa ku soco walaal waay.
Cuquba ku dhacday dadka Soomaalida sheeganaya ha laga cararo. Qof kastow ka carar qof Soomaali haddaad aragto, ka carar. Xitaa luuqadda haddaadan aqoon ood wadankaa ku cusub tahay, waa inaad dowladda u sheegtaa, aad tiraahdaa kuma aaminayo xogtayda, qof kale ii raadiya. Ma jirto, ha ku ha aaminin qof Soomaali ah, ka carar. Cadowga koobaad ee qof bini aadana uu leeyahay waa qof Soomaaliyeed. Adduunka ma waxaynu aragnay taariikhda intaynu noolayn, ma waxaynu aragnay niman isku hayb ah? Horey baan kuwo hore u aragnay waxaan hooggan iyo ba'an oo niman wada dhashay oo nin rag ah isagoo naagihii meel laga mara lala yahay malawadka ka soo ridaya, 10 nin oo malawadnimeed u hawoonaya oo kulligood fiil ka gelaya. Waa waxyaalaha Argagaxa leh ee adduunka aan la arag ee fiidiyowyo intay ka duubeen, haddana dhaqan xumadooda waxay bini aadanka kala dheer yihiin khasabka iyo xoogga. Sidaa daraaddeed way wada.